Dadka ku dhaqan deegaanada tuulooyinka ee hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyay adeegyada baahiyaha aasaasiga ah. Halkani waa deegaanka lagu magacaabo Torabora, hoos timaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal, waxaana ay fariin u direen dadka ku dhaqan deegaankani xukuumadda iyo dadka deegaanka u dhashay inay ka soo caawiyaan dhinaca waxbarashada, biyaha, caafimaadka oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka aradan yihiin dadka ku dhaqan deegaankani.
Kolkaan weynay waan tamar aan ama aqal ku dhisno ama aan waxyaabo kale, waab ayaan dhisnay. Waabkaabayna ciyaalku wax ku hoos bartaan. Insha Allaahu kolley waa wixii ay tamarina gaadhsiisay weeyaan. Xag wa caafimaad iyo xag kale midna toona weli xagga dhan kale weli wax nooga yimaadeenna ma jiro.
Waxaan isku daynay halkii xukuumaddan imika dhisan ee Kulmiyaan ka dooranay bayd xooggan. Markaasi waxaan uga fadhinay caawimaadda xisbigii baan uga fadhinay xukuumadda aan dooranay ee Somaliland. Waan waxaa nagu soo kordhay in maad aragtay ay qola noo keentay jaajuur ay samaysta yidhaaheen, maasha Allah, waan samaynay. Bal inaan horta waababa dhisno inta bal wax kale ay imanayaan. Waababkii waan dhisnay, maasha Allah. Wax agaboo ciyaalka maanta halkan u yaallo haba yaraatee maba jiraba. Wax meel kale iminka annagu aan u ognahayna ma jiro. Ciddii nagala qayb qaadan karaysa iskuulka waxa weeye waxaan doonana inay nagala soo qayb gasho.
Meeshani waa meelihii salaawigu ka dhacay, waa lagu caydhoobay, dadku aad buu ugu baaba'ay. Imankana waxay u yaallaan dad caydha oo aanan cuud ka dambayn. Wannaga handisnayba de inaan ubadkii u dhagdhagaaqno oon de hawlu qabanno. Waa Ilaahay wuu noogu garab galay. Wax gurmada oon haynana waxaa jirta qolo dhallinyaraa oo reer Jabuuti ayaa xoogay sibidha nagu soo caawisay, samaystay yidhaaheen. Wixii dambe Alla iniigu soo darana waa la eegi doonaa bay yidhaaheen. Waa ilaa 70 kiish waan samaynay, waan la xarbinay, waan dhammaynay. Meesha waxaa nagu haysata biyo la'aan, dhakhtar la'aan, dhibaato weyn baan ku qabnaa. Waxay aada iyo wax dawladoo nooga gargaaraana ma jiro.
Dadkan halkan joogaa Ilaahay khayra siiya, way dadaaleen. Ardaydaa halkay joogto aan arkanno, dee waa kuwa ardayda weeg. Yacni hawl badan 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 bay qabteen. Meeshay ku nool yihiin ay joogaanna waad arkasaan. Waxa weeyaan way dadaaleen. Waxa weeyaan jiilkaasina jiilkii ka horreeyey wuu ka nasiib badan yahay. Kuwii immiga ka horreeyey lalamaba hadalhayn, dee waxbarasho lalamaba hadalhayn. Waana kaa odaygu sheegayaa in wixii xitaa tahli kari waayey ay immiga adhyaha eegayaan oy buuraha adhyaha ku eegayaan. Halkay ku jiraanna way naga arkan. Cadceed kama celinayso, roobna kama celinayso. Waa kaa sabuuraddii baa buu laayahay. Waxa weeyaan war ceeb bay nagu tahaye. Waxa weeyaan dadkii dhulkan u dhashayowna dadkaa wax soo tara, dawladayna dadkaa wax soo tar. Fasalkii labaad iyay ku jejebidaa ku marayaan, ku jejebi weeyaan waxa iyo calooladayg waxa dadku waa idinkaa arkaya oo kolkuu fasalka saddexaad gala halkuu tegiba waa idinkaa arkaya.
Geesta kale, halkani oo ah deegaanka Idaacadeysi ka tirsan degmada Lughaya, dadka ku dhaqan deegaankani ayaa waxay baahi weyn u qabaan dhinaca waxbarashada, waxaanay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ka codsadeen in loo shaqaalaysiiyo macalimiinta wax ka dhigta dugsigani.
Dhutayaa iskuulku wuxuu u dhutayaa waxa weeye macallinta macallimin la'aan buu u dhutayaa. Macallimiintaa wax ka dhigta afar baa maanta joogta, afartaa joogta mid uunbaa hay'addu kuna siisaa, dawladdu kuna siisaa. Saddexdaa kale waxay dul saaran yihiin dadkaa tabaalaysan ee maduufaanadu heleen. Meeshaasi wax caafimaada ma leh, health post ma leh, rug yaroo caafimaad ma leh, MCH ma leh. Waxa weeyaan tafoolota aan u qayshanaay waxa weeyaan waa Lughaya iyo wixii kale ee ka badan. Waxaan leenahay kaa nafteeda waxaan jecel lahay waan meesha MCH in lanoo dhisana aad iyo aad baan u codsanaynaa.
Waxaan leenahay war xagga macallimiinta iyada hana laga caawiyo, iskuulka wixii ka dhiman ha naloo dhammaystiro. Macallimiinta nin baa mishaar yar dowladdu ay sidaa gunna ah, inta kale dadka tabaalaysan bay saaranta. Waxaan leenahay hana soo caawiyaan oo iskuulka ha naga taageeraan, macallimiinta gunna ha siiyaan. Waxaan leenahay iyadana ha nalaga soo caawiyo. Hamsi boosti male, dhakhtar male, waxba male. War waxaan leenahay ha nala soo caawiyo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.